60 carruur oo agoon ah ayaa eedsiin lagu sameeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, waxaana eedsiinta u sameeyey qurbajoog muxsiniin ah oo iskugu jira rag iyo dumar, waxayna u soo wakiisheen Xaafi Cabdirasaaq Axmed. Waana sanadkii toddobaad oo eedsiinta loo sameynaya carruurta agoonta ah. Munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Buurtinle ayaa waxaa ka qayb galay culamaudiinka, nabadoonada, ganacsatada, waalidiinta. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay samafale Xaafi Cabdirasaaq Axmed, isagoona ka warbixiyey eedsiinta loo sameeyey carruurta agoonta ah.
Iskugu keenkeenay goobtan aan ku ciidsiinayna carruuraha agoomaha ah iyo danyarta degmada Buurtinle, carruurahaas oo aan ka soo kala xulnay kaamamka barakacyaasha afarta xaafadooda degmada. Agoontaas oo aan u soo xullay siday laftigoodu usii kala liiteen, agoontaasoo la iidsiinayo sannadkii toddobaad. Ilaahaygaa subxaana wa tacaalagaa nasugu kaya keenaa mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culamaauddiinka, ganacsatada, nabadoonnada, bahda saxaafadda oo nagala soo qayb gashay xalfaddan aan ku ciidsiina carruuraha agoomaha iyo danyarta. Carruurahaas oo dhan 60 carruura oo iskugu jira agoon iyo danyar. Waxaad galabta markhaati ka tihiin 60 carruura meesha lagu iidsiinayo inaysan meel ciyaar ahayn. Qofkii qof agoona iidsiiya inuusan, maxaan ku raha, Ilaahay agtiisa uu riddo weyn ka helayo, weliba iyadoo ah maalin soon ah oo lagu sii jiro 10kii beri oo u dambeeyey. Waxaan halkaan uga ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee carruurtaas maanta ka farxiyey oo qaybta weyn ka qayb qaatay oo soonkii toddobaad iidsiinaya oo mar kasta isku xil saaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa oo sadaqadaa la soo baxay meeshay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Awlaadda yaryarka ee agoomaha iyo danyartaa iskugu jidha oo la siiyeyna kuwii ku anfaca dalka iyo dadka Ilaahay ka dhigo. Walaalayaal, markhaati waxaa ka tihiin hantidii anugu aaminteen, dadka noogu aaminteen inaannu gaarsiinay oo siinay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna goobta hadalla ka jeediyey culimaudiinka, nabadoonada, ganacsatada, iyagoona dhankooda ka mahadceliyey dadkii kasoo qayb qaatay eedsiinta carruurta agoonta ah, waxayna ku baaqeen in mar walba laga warqabo carruurta agoonta ah.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso, haddii Ilaha idmo, dadkii hawshaa ka soo qayb qaatay oo samafalayaasha ahaa oo ducadu ku dhacday oo dhowr iyo toban qof ah. Gabdhaha reer UK qayb ka mid ah, Xaawo Matooto iyo Sahra Gaboon iyo Batuulo Xaashi, waxay isku iidsiiyeen 14 ilmood. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Allah ha barakeeyaan leenahay. Sucdi Xaashi Aadan 14 bay keligeed iidsiisay. Asli Xaaji Cabdille 10 bay iidsiisay. Sacdiya Sheekh Cabdulaahi 10 bay iidsiisay. Naciime Aadan 3 bay iidsiisay. Najiib Cabdikariin Cumar 3 buu iidsiiyey. Sagal Muuse 3 bay iidsiisay. Xaliimo Ismaaciil Khaliif 3 bay iidsiisay. Xamdi Ciise hal ilmood ilmaa bay iidsiisay. Siciid Xaashi Warsame asna hal ilmaa buu iidsiiyey. Dadkaas oo waddamo kala duwan jooga, culimmadu inay u ducaysaa la rabaa, dadka Soomaaliyed inay u duceeyaan baa la rabaa. Ilaahay wax ka khayr badan waxay bixiyeen ha siiyo.
Nabigeenna waxaa laga wariyey inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna," oo kamaa qaala sal Allahu calayhi wasalam. Anigii qofka agoonka faalo qaado wax u qabta sida labadaa farood baan jannada ku noqonaynaa baa rasuulkeenna laga sheegay inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Macnaa jannada waxaan kaga horraynayaa labadan farood inta yaroo ay kala horreeyaan in la eg baan jannada kaga horraynayaa qofkii agoon kafaalo qaado dantiisa qabta. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u fiican arrintaasu. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Axabu nnaasi ilallaahi anfacuhum linnaas." Dadka Ilaahay dadka ugu jecel yahay waa dadka dadka anfaca, buu nebigu yidhi sal Allahu calayhi wasalam. Wa axabu alacmaali ila Allaahi, camal midka ugu Ilaahay ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan buu yidhi suruurun tudkhiluhu calaa muslim, waa farxad qof muslim aa ka farxisid.
Farxadda ay ka farxiyeen Allah ka farxiyaan leenahay dadka wax la soo baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina yidhi: "Wacbudullaah walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurbaa walyataama." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaahay caabuda, waa aayad qur'aan ah. Wacbudullah walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahayna waxba shariiga ha garab gelinina. Wabilwaalidayni ixsaan, labada waalidna wanaag u sameeya.
Wabilwaalidayni wabidilqurbaa walyataama, agoonta iyo qaraabadana ixsaan iyo wanaag u sameeya. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: fa ama alyatiima falaa taqhar, agoonta ha qasbin buu Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Ha qasbin waxaa laga wadaa maalkiisa ha ka qaadanin, wuxuusan rabinoo markaa aan isaga dani ugu jirin ha ku qasbin.
Oo degmada Buurtinle ah oo ay ciidsiinayaan dad jaaliyadda degmada ah oo bannaanka jira una badan gabdho. Hawshaas oo maamulkeeda iyo howlwadeenkeedaba uu yahay Xaafid Cabdirasaaq. Ilaahay waxaan ka baryayaa isaga iyo kuwii ciidsiiyeyba in ajar iyo xasanaad Ilaahay siiyo, meeshay wax ka soo saareenna beddel khayr qaba oo Ilaahay ina u geliyo.
Soo xuliyey karateeriyada ilmaha danyarta ee agoonta degmada Burtinle, siba kuwa barakacayaasha ah. Muddadaasna gabdhahaas muxsiniinta iyo wiilashaasba ay soo iidsiinayeen dadkaas danyarta ah. Runtii dadaal fiican bay sameeyeen, muddana way soo wadeen. Haddana waxaan leenahay arrintaa inay ka sii kordhiyaan.
Gabadii mid ka mid ah hooyooyinkii dhalay carruurta agoonta ah ayaa iyadana dhankeeda ka mahad celisay.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkii carruurta yararka ee agoonta iidsiiyey, wayna mahadsan yihiin. Meeshay ka soo saareenna bedel kheyr qaba Ilaahay ha u geliyo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.